Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Warka isiiya, shirkii Dhuusamareeb xaa laga sheegay? Xaa lagu heshiiyey? Dowladihii xay sameeyeen? Ma dowladaan dhahnaa mise gobollaan dhahnaa? Ilaaha naga og waxaan dhahayne, waa ku wareernay. Ilaaha naga soo gaaree. Yaa marka dee siduu Ilaahay ka dhigaya saa yaqaana. Soomaalina waa isku wareerta, Soomaalina waa isku dhex wareerta. Wallaahi bilaahi, anaa amiir, anta amiiraa ka dhacday. Nin walba isagaa rabay inuu amiir noqdo. Haddaaba xukun idiin soo raadsadaba, xukunba haddaa idiin soo raadsado, haddaanba xukunba idiin soo raadsadaba, waxayga siinina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wallaahi dad badanaa ii soo duceeya, ama Snapchat ha noqoto ama Facebook ha noqoto. Maamo walaalkeed America ku dhintay oon shalayto u tacsiyeynayay waxay igu tiri, "Farankoy, meel lagaaga duceynayaa arkay," tiri. Ilaahay khayr ha ka dhiga. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa isku leena, waa wax xaqe, waa wax waajiba inaan isku duceyno. Marka saaxiibayaal, qofkii raba inaan soo qabto iyo welcome. Qofaa meeshaan saaran huwisiiye Maanle Cabdi. Hee Maanle Cabdi, oo maxaa i weydiin lahayd?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. See tahay?
Maama Franco, waa ku salaamay maama, fiican tahay?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadle maama, caafimaad ku siiya, Ilaahay caafimaadka ha kuu siyaadiyo. Hadda sideed ka noqotay?
Wallaahi waa fiicnahay, wax dhiba ma jiraan. Saaka markaa soo kacay laba jeer aa musqusha, saddex jeer, afar jeer camal aa musqusha galay. Waa mataqaanayaa qaraarkii weli dhuunta waa iga hay, laakiin wax xanuuna iyo wax qandha iyo meel i xanuunayso iyo lugihii i garaacmaaya iyo korkii i garaacmaaya ma jirto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caadi sariirta markaan u taga caadiya u seexdaa. Laakiin waa idiin sheegay, geedka anigoo aana ka warqabinin ayuuba igu jirayba, maba is ogeynba, waba ii fiicnayd.
Maama Franco, isagu siista uu siistamay fara badan yahay. Dadka qaar wuxuu ku qabtaa qandho, dadka qaar wuxuu keenaa cuno qalayl, dadka qaar wuxuu ku siiyaa lafa garaac. Laakiin muhiimadda, maama Franco, waxa weeyaan horta cuntada inaad isku kulul fara badsato, waxaad samaysaa soo qaado biyo qandaca ood qorofal kusoo dhagayare kusoo karkarisa iyo liindhanaanta aad u isticmaal. Mar walba iskululee, qabowga iska ilaali. Alxamdulilah, wuu kaa baxay insha Allah, waa ladnaanaysa maama Franco.
Insha Allah, thank you. Wallahi Ilaah khayr ha ku siiye macaanto, aad iyo aadaana ku salaamaya.
Aad baan maama kuu salaamay, waan kuu soo duceeyey maalinteen maqlay, ilaa hadda waa kuu soo duceynayna. Laakiin maama bes, alxamdulilah, qandaca badso, biyaha kulul ee qandaca, lindhanaanta iyo dhagayarahana xoog u badso insha Allah. Allah caafimaad ha ku siiyo. Alxamdulilah, waa ladanta, waad sii ladnaanaysa maama Franco, aadna waan ku salaamaya.
Badanaa la dhahaa aniga dhanoo dry skin markastana haddana biyo isku shub le isku shub, kareemka iyo oilka korkayga maba deeqaanbo. Anaaba dry, very dry skin ahay, biyo badan ma caba, laakiin hadda coroonaha wuu i cabsiiyey.
Ma waa qasab, waa qasab inaad biyaha badsataa maama Franco. Biyaha cabitaankooda waa muhiim jiddan, waayo qofku markuu corona haddii biyo fara badan helo, biyo fara badan helo, cunto kulul helo, qandac, biyo qandac oo liin dhanaan la helo, waa absolute, waa ladnaanaysaa insha Allah.
Thank you macaanta, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Adigana khayr Allah ku siiye, Allahna kaa haayo corona.
Sidoo kale maama, waan kuusoo ducaynaynaa maama, Allah ku caafiya oo dadka iska kaa jecel baan ahay, waan ku taageeraa, Allah ku caafiya maama.
Thank you, Allah ku jeclaado xabiibti.
Haye maama macaan, maasha Allah. Maama, markii ugu horeysan leef soo galay, bal maama iga jar adigu.
Haye, waa kaas gabadhi waa ka jaray saaxiibayaal. Marka waxa waaye dee Ilaahayga weynaha waaxida geedkan hanaga qabto. Geedkan waxa waaye killer waaye, waa mataqaanaa, ma fiicno, ma fiicno geedkaneeto. Ilaahay hanaga qabto. Soo dhawow Shukriye.
Wiil masawirkiisaa meesha saaran.
Calaykum.
See tahay? Wiilla masawirkiisaa kuu saarane.
Yariiska anigaa dhalay, maasha Allah. Seetaa maama? Waaba isku naxna beryaan markaa dhahda corona igu dhaca, hawada bakaa waay labada maalmood iyo waran.
Wallaahi waa igu dhacay, wallaahi, wallaahi waa igu dhacay, laakiin inaan dadkayga ka qarsada miyaa? Wixii igu dhacay, wixii waxa animaa isku keenay, Ilaaha ii keenay.
Haa maamo, Ilaahay ha ku caafiyo. Waa kuusoo duceyne, waa kuusoo duceyne. Wallaahi aadaa u naxay dadka xoogaa markay ay 40-ka sano ay dhaafaan, waxaa dhahay xoogaa baalka wuu u daran yahay.
Iska dhe, iska dhe.
Marka waa kuusoo duceyne.
Markay duqoobaan waa u daran yahaa tiri, haa, laakiin ani weli duqnimadaas ma gaarin.
Wallaahi.
Above 80, 90 aa laga hadlayaa meeshaan, 70.
Ah,
Ya, laakiin alxamdulilaahi da'deeda waa jiraa, laakiin dadka mataqaana.
maasha Allah.
Midda kale, dadka wuxuu u sii xun yahay, mataqaanaa, jiro oo kaleeto oo markay qabaan sida sokortoo kaleeto ama neeftoo kaleeto.
Haa, saasaa la sheegay. Si fiican.
Haa, ma u fiicna, may fahantay? Ani alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax jira oo chronic ah oo i haysay ma jirinin, may fahantay?
Haa, si
Geedka aniga waa soo dhamaystayba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxa waaye wiigga la igu sheegay ma ogiye, wiig ka horaanba iska xanuunsanaaba, maba systemkiisana maba garanaynba.
Allah, Ilaahay ku aana maskaxda kaa gelinin qalqalkaas. Hadduu ku geli lahaa mar hore macnaa aan soo jiifan lahaa, laakiin alxamdu ilaah maskaxda qaafil kaaga dhigay. Marka qofka markuu jirada oo og yahay xoogaa waa walwalaa mogta, laakiin markuu ogeynin wuxuu isleeyahay waxaan hergab waay ama lafa xanuunka iska caadiga ah waa dadka dhan wada qabeen.
Waaba yaababa, waxaan dhahay intee lagaaga soo digay maxaa waaye lafahan ku shiid maayo, wallah waa yaabay.
Alxamdu Ilaahay xitaa dadka wuxuu kaaga dhigayba. Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad maamo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo maamo, waa kuusoo duceyn insha Allah. Ilaahay ha kaa qabto.
Thank you, shukriya, khayr Allah.
Habartayo ani Maraykanka oo joogto uu ku dhacay hooyadee dhalatay, bismillah, waa la yaabay, si xunoo u galo wallaahi, 30 iyo 40 maalmood ku dhawaad way u jiiftay.
Ma qof
Marka Ilaahay oo ka kiciya iyadana hadeertaan yaa maamo.
Ma qof weynay ahayd?
Wallaahi inaysa qofeen ahayn 35, 30, 33 dadka adiga waa iska gabdhaha iska dhexdhexaadka iska aheeda.
Ma sokor iyo waxaasay lahayd marka?
Ma lahaynine, wuxuu ku qabtay qandho iyo naqas uu ku qabtay naqas.
Haa.
Qofka markuu naqas ku qabto waxaa la daran yahay bahalkaa la dhahay.
Runtaa waa dad naqasuu ku noqdaa, dad korkiisuu iska raacaa.
Haa.
Sida aniga hadda kan i helay oo kaleeto, wuxuu igu riday lafa xanuun iyo korjajab iyo mataqaanaa caajis iyo magaciisii. Haddaan rabay inaan kaco xataa waxay igu qaadanaysaa sug waxyar.
Wahsi.
Fadhigiyaa usii macaansanaa, waa waansanayaa, ma fahamtid?
Haa.
Dadka wuxuu ka dhigayaa, mataqaanaa, wuxuu ka dhigayaa qofka oo dhan caajisuu ka dhigayaa, si kaluu ka dhigayaa, laakiin madax xanuun oo waalan buu leeyahay geedka.
Haa, alxamdu ilaah ku yasir maamo, yasir alla waa Ilaahay. Wuxuu qofka bini'aadamka asaga abuurto, wuxuu la doonayo ku sameynaa, ma ogtahay? Qofka u culeysiiyana Ilaahay waxaa la rabaa inuu baryo, qofka u fududeyn Ilaaha la rabaa inuu baryo, ma fahantay?
Beentaa maaha wallaahi, intaa aragtaa Yurub ku dhimatay, America ku dhimatay. Midda kale, saacadaada saacad ma lagugu daraayo, soo ma ogid?
Wallaahi been ma anaga Muqdisho aan joogna, aan jooga horta ayaan hormaraa markii oo Ramadaankii ahayd agtiisa aa la sheeg sheegayay, laakiin roob aa inta noo da'ay oo ilaa hadda noo da'aya roobki, maasha Allah, qaboobaa noo bilaawday, alxamdulilah. Waaba ayaamaha waa asoo dheedkiisa la sheegay xitaa maba arkin labadan beri.
Qabowguuba u daran yahay geedkee.
Wallah anaka hadda roobaa noo da'ay, roobka markuu noo da'aban aan fiicnaanaba hadeerta dadka qandhada way ka yaraatay.
Roobka waxa waaye Siigada dhan iyo busta dhan uu dhejinaa, soo maahan?
Haa, roobkaa noo da'ay. Markuu roobka noo da'aba dadka hergabka xitaa tirada badnaa iyo maxay ta ii sheeg ma hadda Ramadaanka iyo Shibcaan waaba la yaaba, dadka dhammaan hergabaa ku wada dhacay kulli. Soo Muqdisho inta joogta dhanba saddex marka loo qaybiyo laba qayb hergabaa ku dhacay. Hadda hergabkii dhan roobkii oo raacayba.
Ee marka waa mafahantaa maamo, Qofka kasta xaakada jidka iskaga dhufaa, iskaga tufaayaa, candhuufta waxaasayta waxay noqonayaan Booray noqonayaan, sankay kaa gelaayaan, mii fahantay?
Haa wallah.
Marka roobka waxaasoo dhan wuu dejinayaa, ma biibaayaan.
Si fiican. Aa, maasha Allah, wallah hadda waa iska fiicana.
Ilaahayna waa ujeedaa dee Soomaaliya maaragtay
Dhibaatada ku jirto.
dhibaato Ilaahay ma u keeno iyo cudur Ilaahay kuma soo dejiyo, colaad iyo dhibaata Ilaahay kusoo dejiyo.
Alxamdulilah.
Ilaahay il hadduu kaa xiro iluu kuu furaayaa, may fahantay?
Saas waa wallaahi, been ma aha, wadankeena wadan iska dib dhac badan ku jiro, waa Ilaahay hanaga ilaaliyo haddana.
Waxa waaye Soomaaliya Corona hadduu siduu wadamadan u galay uu u galo, hee, wallaahi meydkooda la kala aruurin weyn lahaa, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaah ka yasiray.
Saas waa. Alxamdulilah maamo, Ilaahay subxaana qaadir caafimaad taama ha ku sii insha Allah.
Aamiin.
Weligay maanta kahor leef ma soo gelin ruuxayga.
Idinkana Allah idinka yasiro. Soomaaliyana Ilaahay bogooda burcada Allah isu mariyo.
Waxaan isdhaamaa. Aamiin maamo, insha Allah adina Ilaahay caafimaad taama hanoo kaa siiyo insha Allah.
Thank you Farxiyo, I love you abaay macaanta, thank you habar yar.
Haye hooyo macaanta, insha Allah khayr.
Haye, makaa wada makaa bixiyaa? Halo halo saaxiibayaal, waa maqasheen gabadhaas sayta waxay dhahday yaa Xamar roob baa saas isu haystee tiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhasta way keenaysaa iyo wasaqda, waxa waa qof kasta jidka iskaga candhuufayaa, iskaga xaakoonayaa. Waxaas marka ay qalalaan sanka eeday dadka ka galaan, may fahantay? Marka waddamadan annaga joogno waa laga fiican yahay, waa lagula yaabayaa jidka haddaa candhuuf ku tuftid, ama waa meel oo public rubbish binka meelaha ku yaala intaa kor istaagtid inaa isaga tuftid, ama adiga aad gacantaada ama jeebkaaga ku qaadatid safleeti ama tissue yaa marka aad ku xaajadaada ku dhamaysatidna jeebkaaga aa gashatid ama qashinka aa isaga ridid, may fahantay? Oo macnaha publica way ilaaliyaan caafimaadkooda, saasay tahayna haddana corona wax ilaaliyaa la waaye. Corona waa cudur oo mataqaanaa waxuu ka mid yahay cudurrada aan xaduudka lahayn. Yaa soo ma maqli jirin dhakhaatiirta xaduudka lahayn? Cudur aan xaduud lahaynna waa soo baxay, la socda. Haye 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 haye, waxaa iiga warantaan maxaa lahaayaa labadan beri? Wallaahi bilaahi Facebooka daraamana waa ka socdayaa, daraamo dumarka isku dheganaa waa wey waaw, cirka isla gaarta, waa ujeeday, waa fiirinay yaa. Dee maxaynu ka hadalnaa iminka? Dabel war noo keena. Anigu dee warkii dhan baaba ii gooye, waxaan ka hadla maba garanayo. Midda kaleeto markaa arko meeshoo maran, aniga hadalkaaba iga dhumaba, waa dadba maba jooga, maxaan sheekeeyaa? Sheekada dadkaa kaa keenayo soo maaha? Yaa u sheekeeyaa? 22 qofaa ku jirta caaq, markaan u bata 33aan gaaray. Waaba dadaala maystire, yaa waaba dadaala, saasa ku dadaala maystire. Hadda ani saacadana kuma jiro geedkan, saacadana kumaba jiraba. Haddana karoonada markay igu dhacday tabarda badanba maba haayaba, waaba hadalkiibaaba ka caajisayaa, may fahanteen? Marka isku duceeya oo noo soo duceeya oo Ilaahay khayr ha siiyo. Intii ii duceysay, intaa ii duceynba khayr Allah ha siiyo, ayagana Ilaahay dhibaatada ha ka haayo. Yaa la saaxiib maama, iska daa Facebooka. Maxaa la yidhi? Tasbiixso maama, iska daa Facebooka. Sahre Cali naagtan la dhahaayo, na adigu maa Facebooka iska daysid? Talow Sahre Cali matiili sheeg sheegayaa? Yaa Sahre Calidii la dhahayay dumarlandiyay madaxweyne u tahay miya? What the fuck? Naa naga tagsa qajaamadii, adigu iska daa Facebooka. Adigu maa daysid bal. Annaga intaad dermafayd iska soo badisidoo iska soo badisidoo aad korkaaga soo jirjirtidoo sidii dooro camal aa u ureysida annaga nagu haysataa. Adigu maa subxaanalaysatid? Miyaan subxaanada laguu qorin adiga oodan muslin ahayn? Adigu maxaa ka qabanaysaa Facebook? Adaan ku su'aale, adigu maa tasbiixsatid mise waxaa is tiri yaa qofka yar qofka weyn waa ka hor dhimanaya maa is tiri? Naayaa jiljileecan looma dhinto, adadeygna looma waaro. Waa marka koowaad. Marka labaad, adiga dhan baa fake ah, fake. Aniga sawirkaaga hadda soo dhaweysta aan ku arkay aan meesha soo saaratay yo bilaali fake.
Yaa intaad qaadatay aad korkaaga waxaad aad ku samaysay. Wuxuu odaygu dhahayay wadaadkii dhilooshinaad tihiin iyo dhiloodhinaad tihiin uu dhahayay, dubkii dhanaa iska qaaday. Aya aniga orod iga leexo, gabar yahay, aigu saqajaamine, baloogaagana bac ku dheh. Bye. Facebook waxaan ku jeclahay, Facebook, TikTok, maxaa la dhahaa, meel walba. War qofkaa isfahmi weydiin awalba isma qabo, ma iska sii jirina, block-ga iskaga qabo. Ma lacagu kuugu fadhiyaa? Waa maya. Qofkaa dhibsatid block-giisa bac ku sii. Maxaa tirotarigan anaa iskale, taleefonkaa xunkaa anaa iskaloo gatay, internetkan anaa soo gashtay, adaa iigu soo gashay. Marti sharaf la noqo, haddii kale iska baxa. Simple as that. It's very simple. Maamo Farango, karoonihii ma ka bogsata? Haa, waa ka bogsaday. I'm okay, thank you very much. Ha, Soomaalida dhib badanaa. Thank you, Shukriye. Waryaara, war ma idiin sheegaa? Waryaa, wax noo sheega mise in wax la karbaasho oo wax la caayo? War aniga corona i hayso, war ani cidna ma caynaayo. War qof aan caynaayo ma jiro, laakiin qofkii i caaya waa caynaya, aniga waa iska fujinayaa. Qaniya qaniya kaa fujisa, laakiin aniga qof aan meeshan ka caynayo ma jirto. Qofkii aniga imaaga, laakiin sharcigaa ka yaal inaan iska celiyo. Hadday nafta dabada iga sii baxaysa, xataa labada lugood hadday kasii baxaysa, xataa qajaf qofkii ii geysta saas xagatin yar ii marsiiya, shan xadmooda u geysanaya la socda. Marka ani laakiin qof islaameed intaa raadsado kuma dhegaayo, mana caynaayo. May fahanteen? Waana ogahay ma jeclidiin normal caadi conversation ma rabtiin. Waxaa rabtiin inaa la caytamo, inaa qof lagu dhego, inaa wax la karbaasho. Yaa aniga saaxiib yaal kaftana aqaanaa, mataqaanaa, naseexada waa iska badan tahay. May fahanteen? No, inaa qof kasta la caayo. Qofkii aniga marka dad dadowna ma caynaaye, qabiilna ma caynaaye, laakiin qofkii i caaya sharciyaa ka yaal inaa inta caayo baloogo, sharciyaa ka yaal. Laakiin ani qofaa lugahayga ku raadsanayo ama afkayga ku raadsanayo ma jirto. Torotorigaygaas yarka ahaa aniga dadka nafta iigu dhibaan oo igu caayaan oo baalaha iiga rifaan oo waxay rabaana igu sameeyaan. May fahan? Marka ana kama dulqaato intaa caayaan, weliba block kusii qabtaa, waana say ku fiican tahay. Waaye Soomaali haddaadan iska celinin, waxa waaye Allaha ku urur, Allaha ku aruush. Marka saaxiib yaal, warka isiiya. Karoonadu waa idinka sheekeeyey siday tahay iyo maaragtay macnaha qofba sibay usoo martaa karoonada, cudurka corona qofba sibay usoo maraa. Aniga Ilaahay si sahlu ii marsiiyey, si dhib badan Ilaahay iima marsiinin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana ka fiyoobahay. You never know, caawa markaa seexatid berri inaad soo kacaysid iyo in kale Ilaahay baa og. Yaa laakiin so far waa fiicanaha, aadaan u fiicanaha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay bay mahaddaas u sugnaatay. May fahantay? Ilaahay weynaha waaxida ee mahaddaas u sugnaatay. Yaa corona time, ya corona time. Haddee Snapchat oo koronada loogu talagalay oo maaragtay entertainment iyo kaftan iyo atoorayaal badan iyo atriijiyaal badan iyaana ku jira. Dee ciddii Snapchatkayga la socotoy, yaa radio waxaa la dhahaa Radio Corona Cof 19, yaa 1393 FM waa FM-ka aniga la samaystayaa ama mawjadaha hadba saa u taqaaniin. Markaa la socda, waxaa imaan doontaa maaragtay, it's all about pretended. Yaa atoore iyo atriijo meesha soo istaagaya ma jirto, laakiin dad baa ka soo kaftami doona.
Dad baa iska foorjayn doona, dad baa kasoo gabyi doona, dad baa Qur-aan ka akrin doona, dad baa macnaha waqti hore lama furin raadiyaha, karoonahana loogu talagalay. Ma ogi karoonaha hadduu baxo wax loo bixin doono, laakiin as long as karoona jirto raadiyaha waxaa la dhahaa corona ama COVID-19. Corona, COVID-19 wuuba isla socdaaba. Marka dadkii waxadxadi jiro oo koobiyeyn jirowna, stay away from my Snapchat, yeah, stay away from my Snapchat. Waaba xadeena anoo oynayaa YouTube igeliseena. War haddii la ooyo, haddii la dhuuso, haddii la qufaco, dadkan baase soo taagana YouTube uun dadka ku aruurinaya maxay ahaayeen? Alla kuwaasa, alla kuwaas habaarkaygaan ku oga, alla kuwaas habaarkaygaan ku oga. Alla hadduu habaar wax taraayo kuwaasayto, Ilaahay, Ilaahay dhibaataha u geysta, gacmaha baras Allaha ka geliya. Kuwa YouTube-ka igu aruuriyaa calaama idinku dhacdo. War anigaba YouTube isma gelin oo ma samaysanin, maxaa iigu aruursataan? Alla kuwaasaa i xasuusin. YouTube-ka dhanba hadda waa nacayba, maba fiiriyaba YouTube-ka. Anigaa darteeyaa isku nacayba, anaaba isku nacayba YouTube-ka. Waa magaceygiyay 38 nooc u kala bedeleen. Faranko, farango, faranga, baaba, balaa Allaha idinku rido. Maamadii ay hal xaraf ka jareen, farangadii ay hal kale ka qalloociyeen magaciisii. Alla kuwaasaa cuquba alle idinku rid. Waxaan wada reebaadiyaasha ah oo iimaan kala oo YouTube-ka kuwaashay. Xasbunallah. Waryaabaa leedihiin, Ilaahay baan idinka magan galnay. Wargaajada YouTube idiin haysa maxay tihiin? Alla Soomaaliya, alla Sooma ba dadka Soomaaliya jooga la geray oo aan biilka haysanin iyo magaciisiga yaa. Laakiinse qof asaga Yurub jooga ama wax baran kara ama shaqaysan kara goormuu waqti u haayaa? Yaa maanta oo dhan YouTube wax ku aruuri, wax soo xad, dalaq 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 dalaq. Waaba dadka Soomaaliya aniga habiyaaba ku ahayba, waaba nin hunguri ka raadsanayo oo waxaa laga yaabaa inaan cidina biilin, inuusan waxna haysan baaba laga yaabaaba. Laakiin nin Yurub jooga, America jooga, Canada jooga, yaa dowlad look after siiso, oo daawadiisa haysta, cuntadiisa haysta, muxuu qof islaameed YouTubegiisa ka xadayaa ee Facebookiisa ka xadaya YouTube ka gelinayaa? Bal ma ii sheegi kartaan? Yaa islaamihii waaweynaa baa hadda leeyahay shishgaraab, shishgaraab, shishgaraab. Yaa Islaam weyn oo hadda halkan waxaan ka arkayay subscribe ku haysa, waaba yaababa. Waxaan dhahaa alla ba'nayay, goormaasaan loo ba'ay? War aniga haddaaba haba ii subscribe ha ii samaynina. Aniga hal YouTube-na malihi. Qofkii subscribe waxay faranka ku qoran tahay saartayowna ka qaada subscribe-kaaga. Aniga iska malihi, waa la ixaday. Waa marka koowaad. Marka labaad, yaa aniga YouTube maba furanayo. Haddaan furtana haba ii saarinina subscribe. Haddaa idiin sheegaya, ha ii saarinina, sababtoo ah dheh waaba bohol baanba kaba sii dhacayaaba. Waaba sii anuu Ilaahay inaan u toobad keeno oo mataqaanaa aan shanteedii waqti tukado oo waxaan rabaa maaragtay istaaqfurulaysto. Layskuma wadi kara marka YouTube iyo maaragtay Alla ka cabsi. Wax badanaa iisoo qorteen Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso oo saan yeeloo kan. Hadda ayadoon idinka ahayn micnaha jacayl iyo wanaag iyo waano iyadoon idinka ahayn oo aniga igu xumaynaysiinaa leedahay yahay gurigaaga fadhiiso, tusbax qaado oo 50aa jirtaa, 60aa jirtaa, 100aa jirtaa aad soo qoraysiin. Meeshaan waxa YouTube ku jira waa iga wada weyn yihiin, qaarkood waa ay dhali karaan, may fahanteen? Yaa ilmo badanna waa dhali karaa, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, tegadiis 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 waa ku waalateen YouTube. YouTube waa ku waalateen, YouTube waa ku waalateen, waa ku waalateen. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Irsaaqad kale adduunka ma jirta miyaa dadkii Soomaali? Dadka tolow bishii meeqaa laga helaa? Waaw, qofkii dhah yaa dadka Soomaaliya jooga maybe 200, 300, kuwaas waxbayba u tahayba, waaba biilkoodaba waayaba la garay. Laakiin kuwa Afrika jooga.
Kuwa Yurub jooga, America jooga, Jarmal ha dhihin, France ha dhihin, Sweden ha dhihin, Denmark ha dhihin, Holland ha dhihin, Ingiriiska ha dhihin, Canada ha dhihin, ya you name it, you name it, ya YouTube aa wada furateen. Oo hadda YouTube-kii waaba isku ciriiriseene, see lacag uga helaysiin? YouTube-kii waa isku ciriiriseene, see lacag uga helaysiin? Qofkii waxaan isdhahayaa ugu badnaa oo YouTube wax ka sameeya waa Dameer Calasow, oo waagii hore oo aan dadka aqoon iyo qabyaaladii ka faa'iidaystay, oo maaragtay xaaladda markay xumayd ka faa'iidaystay, yaa iyo Malyuun Malyuunoo marna iyaduna entertainment nooc kale ah kusoo gashay, maray isqaawisa, maray diinta ka baxda, maray magaciisii, maray ragga alaabtooda ku dhigta, maray mataqaanaa qofkii la hadla tiraahdo mataqaanaa maxay ahaydeenay, waa lagu kufsaday. Nin bay waxay leedahay waa lagu kufsaday, naag bay waxay leedahay waa lagu kufsaday, everybody ayada la hadla waa la kufsaday. Yaa mataqaanaa ayaduna style kale kusoo gashay. Yaa marka mid daawo lasoo fariisata oo tiraahda korka dadka aan caddaynayaayo kan waay, mid daawo lasoo fariisata, mid canjeero soo dubta, waxayba u maleeyeen bas YouTube-ka suuqi Bakaaraha miya? Waaba ka yaaba aniga. Ceelgaab baa la joogaa oo gaari gacan lala joogo, gaariyoolaha geedkii la dhahaya. YouTube-ka saas muu noqdo horta? Micnaha ninka YouTube-ka iskalena wuu rabaa Facebook iyo YouTube iyo wax walba inaa furatid, because internetkaaga ayuu isticmaalayaa oo lacag adiga haddaada waxba ka helin xataa adiga lacaga u samaynaysaa, may fahantay? Marka hadduu uusan waxba ka helin wuxuu dhihi lahaa waxaan Soomaalidan qashinkan iga daadi, kulligiinaa laydinka wada daadin lahaa, may fahanteen? Laakiin adiga ayuu internetkaaga cunayaa. Ma fahanteen? Marka saaxiib yaal, sigaarkaygina waa soo shitay aniga. Kan cidna kalama gabado, ha ila yaabinina. This is my choice, not anyone his choice. Marka saaxiib yaal, Bakaarihi miyaa yaa mise waa Isliyaan joognaa? Kuwa xataa Islii joogaan laftigooda Afrikay joogaan. Waxaa laga yaabaa dad badan inaan la biilin oo lacag haysanin oo meeshaas bariiskooda kala soo baxaan, may fahantay? Kan Yurub joogo oo gurigiisi iyo bariiskiisi iyo cuntadiisi isu dul saaranto, kan Afrika jooga maxaa ugu ciriirinaysaa YouTube-ka? Kan Afrika jooga oo gaajaysan maxaa ugu ciriirinaysaa YouTube-ka? Ya saas horta weligin ma u fakerteen? Maya, I guess not. Saaxiibyaalow, dee 30kii qof hoos bay usii dhacayaan, may fahanteen? Wallaahi share-na xataa ma idin dhahayay, because aniga haddii la share gareeyay iyo haddii kaleeto wax iigu jira oo maaragtay oo gooni ah ama lacag ah ama magaciisi ma jiraan, may fahantay? Laakiin waa jeclahay wax important oo very important markaan ka hadlaayo in la ii share gareeyo, may fahanteen? Dee markaan wax important ka hadlaayana waaba taqaanin gebigeenuba. Marka 18kiinan qof oo ku jirta oo maaragtay iimaanka iyo sugitaanka leh oo aada u mahadsan tihiin, waa idiin mahad celinayaa. Intii sii baxdana waa u mahad celinayaa, intii soo socotana u sheega iska joog ku dhahaa. Yaa marka waa idin jeclahay, ii baashaala. I love you guys. Maamalyuunoo dad ku dhin I love you guys labadan beri waa iga koobiyeysay. I love you guys taasay ku haysaan. I love you guys. Yaa bal may bamteeda iyo bamteeda iskaga ekaato, hadba wax kasta iga koobiyeysaa. Ninaa aroosay dhehaysaa, ana waa lay aroosay leedahay, waa waashaan dhahaya, waa waashay leedahay. Laakiin anigu waa koobiyeyn waay. Anigu I cannot, ma koobiyeyn karo. Aniga waxay samaynaysa ma samayn kari. Allahay ka alle, I can't do it. Aniga waxaasayto ma samayn kari. Ayadaa iska kay ku koobiyeysa. It's okay, it's all right guys. Waxay rabtaa ayada ha samayso, she's free lady. So saaxiib yaal, Intii soo socotoy sii socotoy soo sii socotoy iska sii baxa. Intii isugtay, thank you. Inta soo socotoyna waa sii baxeen, nabaday. Igu salaama hadday soo galaan. Ya intii soo socotay hadday soo galaan, igu salaama. And I love you and I love you again.